Inka yar oo kuwa cusub uu iska abuurto. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wamin ghinaahu in yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidi wama dalika cala Allahi bicaziiz. Marka rabbigeen isagoo sidaa qani nooga ah ayuu haddana na jecel yahay oo nawaaninaya oo sida noo khayr badan noo tilmaamaya. Alkhayru kulluhu fi taqwaahu, ittaquu llaha ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi. Maalintaas cadiimka ah ee yowma alqiyaama ah ee ballanta Ilaahay uu qaaday subxaanahu jala jalaaluhu oo oofin doono, shadaa'idkeeda iyo dhibkeeda iyo marmarka qaarkii Qur'aanku tasaawiir iyo yani siyaalo kala duwan ayuu Ilaahay noo tusinaya. Yani waa maalinta walad uusan waalidkiisa waxba u qaban karin, mawluudkuna uuna waalidkii waxba u qaban karin, waalidkuna wiilkiisa waxba u qaban karin. Wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a shay'a, walow haba yaraatee waxbana u qaban karin. Ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Waanadaa iyada ah iyo in aakhira la isxusuusiyo oo jannada iyo naarta laga sheekeeyo oo liqaa Allah laga sheekeeyo waa daruura fi kulli muxaadara. Haddii la yidhaha halkan muxaadaro ka soo jeedii ku saabsan ayan shay, xataa aroos haddii la joogo, ay makaan la isugu yimaado, walaa budda min altadkiiri iyo in la isxusuusiyo arrinta horteenna taalla ee liqaa'u Allahi subxaanahu wa tacala. Taasaan horta isxusuusinaynaa. Majmacan mubaaraga ahee isu yimid inaan horta bal niyada aanu hagaajinno oo Ilaahay dartiis inaanu isugu nimid subxaanahu jala jalaaluh, iyo in halkan aanu wada faa'iidaysanno. Faa'iidada ma aha keliya ninka hadlaya iyo kuwa kale inuu u faa'iidaynayo, kan hadlaya iyo kuwan dhegaysanaya intaba fawaa'id uu Ilaahay noo ballan qaaday oo waaweyn baa jira. Laakiin daa'iman fawaa'iddaas haybiga ah waxaa lagu helaa biixdaari niya, niyada in lasoo xaadiriyo. Marka niyada aan soo xaadirsanayna waxay tahay fadhiga aynu isugu nimid inaanu ku helo abaalgudyadii waaweynaa ee Ilaahay noo ballan qaaday. Kow, inay naxariis nagu soo duldegayso, in sakiino wax la yidhaah oo Ilaahay haybiyaadkiisa ka mid ah oo iimaanka siyaadiya Ilaahay nagu soo dejinayo, inay malaa'igtuna hareeraynayso oo ay goobjoog ay noo tahay. Intaa waxaa ka wada weyn in Allah rabu alcaalamiina maliku lmuluuki uu agtiisa nagu xusahayo. Markaa taa niyeysatid oo aad niyaddaas aad istixdaartid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya. Xaqiiqatan waxaan kolleyba muxaadaraadkii weli weeye, halka kan waa un xusuusintaa hore iyo inaan niyada hagaajinno iyo intaa aan fadhinno in sha Allahu tacaala khayrkaas inagu socda iyo malaa'igtaana hareereynaysa inuu Ilahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inuu noo taxqiijiyo, iyo in qof walbaba meesha tan laysugu yimid sanad walbana laysugu yimaado uu isweydiiyo: maxaan kororsaday, maxaa ii kordhay shakhsiyan, intaan ijtimaaciyanba la gaarin. Shakhsiyan aniga maxaa ii kordhay? Salaadaydu intii hore ma ka hagaagtay? Cibaadadayda iyo rabbigayga jacaylkiisa ma kororsaday? Qur-aanka jacaylkiisa ma ii kordhay? Niyad wanaagsan oo halkan inaan wax kororsado miyaan kala tegey, mise way iska imiduun? In sha Allahu horta qof wax waayayaa ma jiro, oo saad la socotaanba dee xadiidkii saxiixa ahaa, qoladii isu timid ee Ilaahay xusaysay ninaan ka mid ahayn oo weliba khadaa ahoo dembiilo ahoo dan kale u socday ayuu Ilaahay yidhi isna waa u dembi dhaafay. Horta Ilahay wuxuu yidhi: malaa'igtayda waxaan idinka markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay dadka aniga xuskayga isugu yimid. Markaasaa malag odhanayaa baa la yidhi: Ilaahay waxaa ku jira midaan iyaga ka mid ahayn oo dan kale u socday oo weliba dembiile ahon fiicnayn.
Markaasuu Ilaahay odhanaya: walahu qad ghafartu, isagana waa u dembi dhaafay. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waxaa dan weyn ah inaad niyeysato adigu aad tidhaahd: anigu Ilaahu dembiinaan ahay, dadkan ima oga, wax alla waxaan ahay garan maayo, laakiin fadhigaa iyo khayrkaa iyo dadka isugu yimid dartooda Ilaahu iigu dembi dhaaf. Waana helaysaa in sha Allahu tacaala. Cumuuman ikhwaani, waa mahadnaqaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay markaan u mahadnaqnay kadib, mu'asasat Ansaar Asunna calaa ra'siha aljarnaal Aljiir iyo inta ma garanaysaa walaalaheen ah ee arrintan kala shaqaysay. Anigu hadda bil ku dhowaad baan joogay, waana dabina uu ii dhigay Xaaji Jarnaalo musaabaqadii jaa'izatu Sheekh Cali Suufina bisha awalkeeduu geliyey, mu'tamarkiina bisha aakhirkeeduu geliyey, inta u dhaxaysana waa inaad halkan joogtaa bay noqotay. Marka inkastoo alxamdulilah aan musaabaqa weyn oo iyaduna aad qiimo u leh Mandheera aan kaga qayb galay, oo maasha Allah ardadii yaryarka ahaa ee halkaa aan ku soo arkay aan ka markhaati kacayo hortiinna inay adduunka la tartami karaan fi kulli makaan. Waxaan meesha aanu ku soo aragnay iyo jaa'isadii weyneyd ee halkan lagu qabtay ee iyadu laa mathiila lahaa ee qur'aanka xifdigiisa ma ahe qiraa'aadkii toddobada lagu tartamayey oo rag fataaxilahoo cajaa'ib leh ay isu yimaadeen, hadday noqoto lajnatu taxkiim iyo hadday noqoto intii ka soo qayb gashay mindhaa mar kaleaanu ka hadli doonaaye haddii Ilaahay yidhaah. Marka khayrkaas fara badan baad horta ahlu Kenya aad haysataan iyo wanaagga Allah idiin kordhiyo, waana tan keenaysa inaad birqabato u noqoteen oo dadkii oo dhanba isu keenteen oo halkan aad isugu timaadeen. Marka Allah idiin kordhiyo, waa u mahadnaqaynaa mu'asasat Ansaar Asunna iyo walaalaha kaalmadan u kaalmeeyey iyo inta uu xusay jarnaalku iyo inta kaleba waan u wada mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah. Dhammaan inta xaadiriinta ee soo xaadirtay, ee wiilasha iyo gabdhaha iyo hoyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaantiinna waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Waxaan halkan isugu nimidna inay raxmadda Ilaahay nagu soo wada degto iyo in Ilaahay ducadeenna uu wada aqbalo weeye insha Allahu tacaala. Warkeennuna insha Allah way isu dambaynaa. Waxaa hadda aan halkan aan ka xusaynaa oo aan u ducaynaynaa annagu nabadgelyada iyo khayrka iyo barwaaqada iyo ma garanaysaa dabayshaa wanaagsan iyo naxariistaa baynu isaga jirnaa. Dad walaalaheena oo la gumaadayo oo aan idinka qarsoonayn oo acdaa acdaa illaahi man lacanahum allahu wagadiba calayhim wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguut, kuwa uu Ilaahay ku tilmaamay qaswatu lqalbiga. Waan yaabaa, waxaan is idhaa miyaynan arkin? Way arkaan. Yani ilmaha yaryar ay gumaadayaan, ay laynayaan, iyo oohinta hooyooyinka ooyaaya miyaysan arkaynin? Laakiin jawaabtii waxaan ka helay fii suurati Albaqaro. Ilaahay baaba wuxuu ku tilmaamay: ثuma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Markaasaa Ilaahay weliba axjaartii wuu Ilaahay sii tilmaamay liinkooda iyo jileecooda: waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, oo waa min alliin oo webiyaaba biyahaba ka soo baxayoobe, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaau, waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Xijaarada kuwaasaa ka mida, laakiin iyagu waa ka sii daran yihiin. Marka dadkaas walaalaheena ee la gumaadayo inaan u ducayno, meel kastoonu isugu nimaadno, salaadaha ugu ducayno, wakhti kastood furso heshaad ugu ducayso, bal ha aadan ahaanin ka yacni aan warba ka haynin dadka walaalaha ee Ilaahay uu jismin waaxid uu ka dhigay, kama qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda aw kaljasadi alwaaxidi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Marka waa u ducaynaynaa, Ilahay baan u baryaynaa: allahuma ya ghiyaatha almustagiiثiin والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين مجيب دعوة المضطرين كاشف الكرب يا رب العالمين يا إله العالمين، يا من قال في كتابه: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم اكشف السوء عن إخواننا في غزة وفي سائر فلسطين. اللهم ارفع عنهم البلاء، اللهم ادفع عنهم العدو، اللهم دافع عنهم بحق قولك إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. اللهم ارحم الضعفاء والمساكين، الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ الراكعين. اللهم ارحمهم برحمتك وأغنيهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم أغنهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم أغنهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم اخسف بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم اجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال إنك أنت القوي العزيز. اللهم حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، وطهره من دنس المجرمين، وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين، واكتب لنا فيه صلاة يرفرف عليها راية علم الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. كما نسألك يا الله أن تؤمن إخواننا في السودان، وأن تعيد لهم الأمن والاستقرار يا رب العالمين، وأن تزيل عنهم الأعداء الأشرار. اللهم ول أمورهم خيارهم ولا تول أمورهم شرارهم. وسائر بلادنا، بلاد الصومال واليمن وسائر بلاد المسلمين، نسألك يا الله يا كريم الأمن والطمأنينة والاستقرار. وجميع الحاضرين اللهم اغفر لنا، اللهم اشفنا، اللهم عافنا، اللهم أعطنا، اللهم لا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم اجعلنا في هذا الاجتماع اجتماعا مباركا طيبا.